Wakiil adigu kama tihid wey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Allahu subxaanahu wa tacaala yatawafa alanfus, nafta kii oofsada weeye, nafafyaalka kii qabta weeye, xiina mowtihaa markay dhimanayso, midda yacni ajalkeedii dhammaysatay Ilaahay baa oofsaday, waktigaasaa loo qabtay, Ilaahay baa oofsaday oo nafta ka qaaday. Wallatii lam tamut, wallatii tii lam tamut aan dhimanin, weli aan dhimaninna, fii manaamihaa hurdadeeduu ku oofsanaya. Oo yacni nafta aan weli dhimaninna markay seexato, mowdku yacni waa yani nowmku waa mowd weeyaho, mowta suqraa weeyaho, naftii waa la qaadaya, naftii waa la qaadaya. Marka qofka markuu yacni uu dhinto, naftiisa hal maraha la siibay, naftii dareenka lahayd, dareenkiisii iyo naftiisii tasarufka lahayd ee wax garanaysay kulli waa laga qaaday. Markuu seexdana nafta tasarufkeedii baa la siibayaa, laakiin dareerkeedii iyo ixsaaskeedii wuu joogaa oo wuu nool yahay. Naftu way ku jirtaa, qofka asagoo hurdo ayuu dhaqdhaqaaqayaa, dhac u gadoomayaa, wuu nool yahayoo naftii way yacni ixsaaskeedii wuu joogaa, laakiin tasarufkeedii baa maqan. Tasarufkeedii iyo garashadeedii ayaa la qaaday, markaa ayaa la qaadaya. Walatii tiibuu Ilaahay oofsanayaa lam tamud aan dhimanina fii manaamiha, hurdaduu ku oofsanayaa. Oo markuu hurdo qofkii naftiisii waa la qaadaya, waxba iskama oga wey. Fa yumsiku, Ilaahay wuu qabanayaa, allatii qadaa calayha almowt, midda uu geerida ku xukumay ee wakhtigeedii dhammaysatay wuu qabanayaa, oo jasadkeedii kuma soo noqonaysa way mar dambe. Wa yursilu, wuu dirayaa, alukhraa, midda kale aan weli dhimanine hurdadeeda lagu oofsadayna wuu dirayaa, ilaa ajalin, ajal intii laga gaaro, ajalkoo musaman la magacaabay, waa intay cibrigeeda ka dhamaysanaysa. Ina fii dalika almadkuur, madkuurkaa lasoo sheegay, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, dalaalaad baa ku sugan, liqowmin qoomkoo yatafakaruuna fikirayo, qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa ayay u daliishanayaan wey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Allahu Allaha macbuudu xaqa yatawafa alanfusa, nafta kii oofsada weeye, xiina mowtiha, markay dhimanayso nafta Ilaahay baa qaado. Nafta Ilaahay baa qaado. Malagaasaa loo soo diray, malaku mowdka eh, yacni nafta qibloonayo, laakiin Ilaahay baa dadka dilayo oo nafta ka qaadayo wey. Walatii lam tamut, walatii lam tamut, midii aan dhimanina, fii manaamihaa, hurdadeeda ayuu Ilaahay ku oofsanaya. Oo markuu qofku seexdo waxba iskama ogo, naftiisii way iska tegaysaa, meel Ilaahay ogyahay bay aadaysaa, way iska baxaysaa wey, marka waxba ma ogo. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa ilaa ajalin musama. Dadkii amwaad ahay oo dhintay iyo kuwa nool markay seexdaan arwaaxdoodii baa kulmayo, isu imaanaya, way istacaarufayaan, way isgaranayaan, way wada joogayaan. Marka markii waktigu dhammaado tii way soo noqonaysaa nafti kale, tii horde dhimatay oo jasadkeedii la oofsadayna waa la reebayaa wey. Caalamulbarsakh bay ku jirtaa, aakhiradii weli lama gaarin, barsakh bay ku jirtaayo halkaa lagu reebayaa wey. Fa yumsiku, wuu qabanayaa, allatii qadaa calayha almowt, allatii midda qadaa Ilaahay uu xukumay, calayhaa dusheeda, almowta uu ku xukumay, waa midda cimrigeedii dhammaysatay ee jasadkeedii laga saaray, la oofsaday, taa wuu qabanayaa, wuu reebayaa, caalamulbarsakh bay ku jirtaa. Wayursilu lukhraa, wayursilu Ilaahay wuu dirayaa, alukhraa midda kalena wuu dirayaa, ilaa ajalin musamaa, jasadkeedii bay kusoo noqonaysaa, nafti kalena way soo laabano, jasadkeedii bay kusoo noqon, ilaa ajalin musamaa, wakti go-an oo loo magacaabay intii laga gaaro. Ina fii daalika kaas la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qoomko yatafakaruuna fikirayo. Am ittakhaduu min duuni illaahi shufacaa, am ittakhaduu, bal ittakhaduu waxay yeesheen, min duunillaahi Ilaahay sokadiisa, shufacaa'a, kuwa u gargaaro oo yacni way noo shafeeca qaadayaan ay leeyihiin, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Innamaa nacbuduhum liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfaa, inay Ilaahay noo dhoweeyaan, noo shafeeca qaadaan, taasaan yacni u caabudaynaa bay leeyihiin. Marka shufacay samaysteen.
Qul waxaa tidhaahdaa awalow kaanuu laa yamlikuun. Qul waxaa tidhaahdaa awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an walaa yacqiluun. Oo haddayna waxba hanan karin, waxna aysan garanaynin, kolay ma shufacaad ka dhiganaysaa? Waxba ma milkiyaan. Laa yamlikuuna shay-an, wax ma milkiyaan, walaa yacqiluun, waxba ma gartaan. Waa maa laa yacqil, waxba aan awooda lahayn, dur iyo nafci aan lahayn. Hadday sidaa yihiin xataa ma shufacaad ka dhiganaysaa? Oo wax adinku aad gacantiina ku samayseen weeye waxaan aad ilaahyaha ka dhiganaysaa, ad leedihiin shufacay noo noqonayaan. Qul waxaa tidhaahdaa lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay ashafaacatu, shafaacadu jamiican xaalay tahay. Shafaacoo dhan ilaahay baa iskale. Qofkii asaga uu idma mooyaane qof kalena ma shafeeca qaadi karo. Laa yashfacu cindahu ilaa biidni. Ilaahay agtiisa wax shafeeca qaadi kara, shafaacoo dhan ilaahay baa iskale. Axad uu asaga u idmay mooyaane qof kale ma shafeeca qaadi karo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Dadkaa shafeecada loo idmayna ee shafeecada lagu karaameeyey, shafaacadu qofkan shafeeca qaadayay sharaf u tahay iyo karaamo u tahay iyo fadli. Dadka shafeeco qaadayo ee ergadooda ilaahay uu aqbalayo ee kuwaa naarta la gelin lahaa naarta yani intay uga shafeeco qaadaan looga daynayo, kuwaa naarta ku jiray u shafeeco qaadaya looga soo saarayo, qofka shafiica ama shufacada wax shafeeco qaadayo ayaa lagu sharifayaa. Kuwaasaa sharafta le wey, sharafta kuwaasaa leh. Ee kan loo shafeeco qaadayo asagu waaba qof iska dullaysan oo miskiina wey, soo ma? Marka shafeecada ilaahay baa iska leh, qofuu u idmay mooyaane qof kale ma shafeeci karo. Dadka loo shafeeco qaadayana waa dadka ilaahay uu ka raalli noqday. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada mulkigooda iyo tasarufkooda ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Uma ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya, ilaahay xaggiisaa laydin celinaya. Fayujaaziikum wuu idin abaalmarinaya biacmaalikum, acmaashiinni buu idinku abaalmarinaya. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa shufacaa bay samaysteen. Shufaco waa noo shafeeco qaadayaan ay leeyihiin. Qul waxaa tidhahdaa awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-a, haddayna waxba milkinaynin xataa. Awalow kaanuu hadday yihiin xataa laa yamlikuuna shay-an, kuwa waxba aan milkinaynin, awood aan lahayn, walaa yacqiluun aan garasho lahayn, xataa ma shafacaad ka dhiganaysaa? Miyay idiin shafeeco qaadayaan oo ma shafacaad ka dhiganaysaan haddayna waxba milkinaynin waxna garanayn? Qul lilaahi shafaaca. Qul waxaa tidhaahdaa lilaahi ilaah bay u sugnaatay ashafaacatu shafaaco. Shafaacada ilaahay baa iska leh, ilaahay baa tasarufkeeda leh. Qofkuu doono ayuu u idmayaa, qofka kalena ma helaya, shafeeco lama siinayo. Qul waxaa tidhaahdaa lilaah, ilaah bay u sugnaatay ashafaacatu shafeeco jamiican dhammaan. Lahu lilaah, ilaah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, samaawaadkii ardada mulkigooda ilaah baa iska leh. Uma ilayhi xaggiisa unbaa turjacuun, haddana laydiin soo celinayaayo. Fayujaaziikum biacmaalikum, acmaashiinni buu idinku abaalmarinaya, waa laydin xisaabaya, camalkiinni baana laydinku abaalmarinaya. Waidaa dukira allaahu waxdah, waidaa dukira allah, ilaahay haddii la xuso waxdahu keligiis, ishma'azad waxaa cararayso quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Quluubu ladiina kuwii quluubtooda way carari, laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada, kuwa bacsiga iyo aakhirada aan rumaysnayn. Ilaahay keligii markii la xuso oo ilaahay waa waaxid la yidhaahdo, cibaadada keligii baa le markii la yidhaahdo, quluubtooda way carari. Ishma'azad yani nafarad wey, wastakbarad, quluubtoodii waa diido. Yani waa markii waxdaaniyada ilaahay loo sheegay way boodayaan, yani way diidayaan, way iska kibrinayaan. Markaasay quluubtoodii way yani xaqii bay ka cararaysaa, way diidayaan. Waidaa dukira aladiina min duunih, waidaa dukira haddii la xuso aladiina kuwa min duunihi ilaahay sokadiisa ah, asnaamta ilaahay kayrkii ah haddii la xusana, idaa hum yastabshiruun, idaa hum waaba iyagoo yastabshiruun, way farxayaan, markii way qoslayaan. Waa hadal ay jecel yihiinoo markii la yidhaahdo ilaahyahan waxbay tarayaan, way fiican yihiin markii la yidhahdana way farxayaan, way farxayaan. Waidaa dukira allah, Ilaahay haddii la xuso waxdahu keligii, ishma'azat waxaa cararayso quluubu aladiina laa yu'minuun bilaakhira, quluubu ladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynayna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn. Gaaladu aakhira ma rumaysna wey. Bacsigay inkireen, waxay cadaabka ku mutaysteen oo gaalnimadooda badankooduba uu yahay waxaa weeye yacni bacsiga iyo aakhiradii bayn rumaysnaynbo, in laysi soo celinayo, bacsi inuu jiro, in laysxisaabinayo, taasay inkirayaan. Markaan dhimannoon baaba'na kadib miyaa nala soo celinayaa bay leeyihin. Waidaa dukira aladiina min duunih, waidaa dukira haddii la xuso aladiina min duunih, ilaahyaha waxa ilaahay kayrkiisa ka soo haray ee ilaahyaha ay u yaqaanaan haddii la xusana oo wanaag lagu sheego oo sida ayagu aaminsanaayeen lagu yidhaahdana, idaa hum yastabshiruun, way farxayaan. Quluubtoodii baa furfurmayso, markaaba way farxayaan, way farxayaan oo waa hadal ay jecel yihiin. Qul illaahumma faadira asamaawaati waalard, qul waxaa tidhaahdaa allaahuma yaa allaahu allahayo, faadira asamaawaati waalardi, samaawaadkii ardada allihii abuurayo, caalima alghaybi waashahaada, qaybka iyo waxa xaadirka ehe joogo labaduba allihii ogaayo, anta adigu taxkumu bayna cibaadik, addoommahaaga adaa kala xukminayo, fii maakii kaanuu ay ahaadeen fiihi fiigiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo. Addoommahaagu waxay isku khilaafayaan ilaahow adiga ayaa kala bixinayo, ilaahay baa kala bixinayo. Qofka xaqa ana xaqiisi baa lagu abaalmarini, abaalmarin wanaagsan baa la siini. Kii baadilka watayna dee waa la cadaabi weeye, xumaantiisii iyo dhibaatadiisii buu la kulmi doonaa abaalmarinteedii wey. Qul illaahuma faadira asamaawaati waalard, qul waxaa tidhaahdaa allaahuma yaa allaahu allahayo, faadira asamaawaati, samaawaadka allihii khalqayo, waalarda waalardi, faadira asamaawaati, samaawaadka allihii khalqayo, waalardi, ardada allihii khalqayo, faadira alardi, caalima alghaybi, qaybka waxa qaybka ehe maqan eena dadku ayna arkaynin allihii ogaayo, wa shahaadati, waxa xaadirka ah ee shaahidkee la arkayana allihii ogaayo, oo qeybka iyo shahaadadu ilaahay waa isugu mid wey. Caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadik, addoommahaaga ilaahow adaa kala xukminayo, anta adigaa taxkumu kala xukumaya bayna cibaadika addoommahaaga, fii maakii kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa isku khilaafayaan ilaahow adiga ayaa kala xukumi doona. Ilaahay baa loo laabanayaa, qolo la arkaba waxay wateen ayay la imaan doonaan, ilaahay baa kala xukumayo subxaanahu wa tacaala, khalqiga kala xukumayo. Xadiidu imaamu Muslim warinayo, yani yaa rasuulka calayhi salaatu, umuna Caaisha la weydiiyey rasuulka habeenkii markuu waxay tiri yani uu salaatuleylka usoo kaco ayuu akrin jiray duca, yacni aayadda lafdigeeda ku dhow ayuu markaa akrin jiray wey. Oo wuxuu oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: allahuma raba Jibriil wa Mikaa'iil wa Israafiil, faadira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdini lima khtulifa fiihi, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahow i hanuuni waxa laysku khilaafay ee laysku khilaafsan yahay, ilaahow igu hanuuni, qofka adiga aad doonto wadda toosan ayaad ku hanuunisaa. Saasuu markaa nabigu odhan jiray, ku ducaysan jiray. Walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiica wamithlahu macahu laftadow bih min suu'i alcadaab. Walow ana liladiina kuwii hadduu u sugnaan lahaa, dalamuu dulmiga la yimid, kufriga iyo macaasida kuwii la yimid, maa fi lardi jamiican, ardada dhexdeeda waxa ku sugan dhammaan, wax alla wixii maal ah ee ardada dhexdeeda ku sugan oo dhan haddii la siin lahaa, wa mithlahu macahu, intaa in la egna loogu dari lahaa, laftadow bih, waxay iskaga furan lahaayeen maalkaas, laftadow way furan lahaayeen bihi maalkaas, min suu'i alcadaab, cadaabka xun bay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Laakiin maalintaas maalin furasho, madax furasho la aqbalaya ma aakhiro maalna ma jiro oo cid maal la imaanaysa ma leh. Haddayba dhacdo oo maal uu jiri lahaana lamaba aqbalayo, maalintaa madax furasho lama aqbalayo wey. Wabadaa waxaa daahiray lahum ayaga waxaa u daahiray min Allaahi, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisii, maa lam yakuunuu yaxtasibuun, maa shay lam yakuunuu aysan ahayn yaxtasibuuna kuwa maleeyo.
Wax aysan malaysanaynin ayay arkeen oo maalintaa qiyaamay la kulmi doonaa. Dembi ay yaraysanayeen oo inuu cadaabkaa leeyahayba aysan u malaynaynin, wanaag inay samaynay wanaagsan yihiin oo la abaal marinayo, amaal fiican ay heli doonaan bay malaynayeen. Waxaysan malaysanaynin ayay la kulmi doonaan wey, ayay la kulmi doonaan. Walow ana liladiina dalamuu, walow ana liladiina kuwii hadduu u sugnaan lahaa dalamuu dulmiga la yimid, shirkiga iyo macaasida la yimid, maa fi lardi jamiican, ardada dhexdeeda waxa ku sugan oo maalka ah, jamiican dhammaan, wa milahu macahu, maalka ardada ku sugan oo dhan in la egna loogu daro, macahu ay ahaatee, laftadow bih, yacni maalintaas wax alla waxay heli karaan oo dhan way isku furan lahaayeen wey. Maalkooday isku furan lahaayeen, ehelkooday isku furan lahaayeen, wax walbay isku furan lahaayeen hadday maalinkaa madax furasho jiri. Wuxuu jeclaan lahaa gaalku markuu yacni cadaabka arko inuu ehelkiisii, maalkiisii, ehelkiisii, dadkoo dhan laga qaato, asagu markaa uu badbaado. Saasuu yacni tamaninaya. Laakiin maalintaa madax furasho ma jirto. Maalintaa waxa adduunyada maalka yaallo iyo in la eg iyo in la eg haddii lagu daro la aqbali maayo, la aqbali maayo. Maantana waxa ugu yar, waxa ugu yar buu Ilaahay aqbalaya adduunyada markii la joogana. Dara, mithqaala dara buu Ilaahay aqbalaya oo min alkhayr. Intaasoo kaleeto khayr oo wanaagsan haddaad bixisana oo maal ah, wuu aqbalayaa Ilaahay, wuuna kaa anfacaya cadaabka, difaac buu kaaga noqonaya. Laakiin maalintaas qiyaamo haddii waxa adduunyada maal yaalloo dhan in la eg lagu daro, in kale lagu sii daro, Ilaahay ma aqbalay. Maalin la aqbalo ma. Acmaal wanaagsan hadday la yimaadaan laga aqbali maayo. Hadday ooyaan oo say u ooyaan u ooyaan ilintoodu ay dhiig noqotona loo naxariisan maayo. Saasay mufasiru leeyahay. Hadday marka ay heli lahaayeen, walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican wamidlahu macahu laftadow bihi, way isku furan lahaayeen min suu'i lcadaab, cadaabka xun bay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Hel cadaabka qiyaamo mid aada u daran weeye, shadiid oho xun oo aada u daran wey, kaasay isaga furan lahaayeen. Wabadaa lahum, waxaa u daahiray, badaa lahum waxaa u daahiray min Allaahi, min cadaab illah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa waxaa uga daahiray maa shay lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan malaysanaynin oo qalbigoodaba aan ku jirin ayaa u daahiray wey, oy arkeen wey, oo lagu abaalmarinaya. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Sufyaanu Thawri aayaddan markuu akhriyay wuxuu dhihi jiray waylun liahli riyaa wa waylun liahli riyaa min hadihi alaaya. Dadka camalkooda istutuso oo aan ikhlaaska oola imaanin camalkooda halaag baa u sugnaaday. Waylun liahli riyaa min hadihi alaaya. Maxaa yeelay camal bay sameeyeen, acmaal bay ku dadaalayeen, camalkoodii ikhlaas inay u sameeyaan baa la rabay, istutus bay sameeyeen. Marka camalkoodii baa burayo, maxaa ku dhacay marka? Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Taasaa ku dhacaysa wey. Camalkoodii inuu camal wanaagsan inay samaynayeen isu malaynayeen, camalkoodii oo dhan baa baaba'ay. Markaasaa cadaabka loo kaxeeyey, waxaysan malaysanaynin inay wanaagsan yihiin bay isu malaynayeen. Wabadaa lahum waxaa u daahiray sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbeen abaalmarintiisii, yacni jazaau sayi'aati maa kasabuu, kasabkoodii xumaa abaalmarintiisii wey. Jazahan hadda waa abaalmarintii. Wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay kasbeen abaalmarintiisi. Abaalmarintii baa waxaa lagu magacaabay sayi-aad baa lagu magacaabay. Oo maxaa loogu magacaabay? Lianna camalka xun, kasabka xun, jazihiisuna waa sayi, jazihiisuna waa sayi, sida Ilaahay uu ku tilmaamay wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Marka camalkii xumaa ay sameeyeen abaalmarintiisii ayaa u daahiraysa. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeejeesayeen, cadaabkii ay istihzaa, aawe cadaabkaad noogu yabo, cadaabkaa sheegaysa moo imaado ay dhihi jireen, wixii ay ku jeejeesayeen baa dhab ku noqday marka oo ku degay wey. Kaasaa ku degay, cadaabkii baa ku degay, runtii bay arkeen wey. Wabadaa lahum Waxaa u daahiray sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay kasbadeen, acmaashii xumaydoo kasbadeen abaalmarinteedii wey. Marka sayi-aadkan waa abaalmarintii. Tafsiir labaad waxaa weeye, yani waa la abaalmarinta waa la qadaraya. Sayi'aatu maa kasabuu ay jazaau sayi'aati maa kasabuu, waxay kasbeen abaalmarintiisii baa ku degay. Yaa u daahirtay, yaa u daahirtay, yaa u daahirtay. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, nazala bihim, waxaa ku degay oo wa axaada bihim, waxaa hareereeyo meelay uga baxayaan uusan jirin, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkii ay ku jeejeesi jireen markii lagu cabsigeliyo, waciidka loo sheego, cadaabka aakhira ka cabsila, cadaabkii lagu cabsigelinayo jeesjees bay u qaadan jireen, way ka dhigan jireen. Waxay ku jeejeesayeen ayaa ku degay, cadaabkii baa ku degay. Fa idaa masa linsaana, insaanka hadduu taabto durun dhib, maradun iyo wa balaa-un iyo imtixaan hadduu ku dhaco, dacaanaa, wuuna baryayaa buu Ilaahay leeyahay, annaga ayuuna baryayaa, duco khaalis uu weliba la imaanaya. Uma idaa khawalnaahu, markaan siino, acdaynaahu, markaan siino nicmata, nicmo oo minaa annaga xaggeenna ka ahaad, wuxuu asaga loogu abaalgudayo, ixsaan uu sameeyo oo loogu abaalgudayo meehee, waa nicmo mina tafadulan wa ixsaanan aan siinay. Markaan siino, qaala wuxuu leeyahay inamaa uutiituhu calaa cilmin, inamaa uutiituhu, waa lay siiyey maalkan, nicmadan waa lay siiyey, caafimaadkan waa lay siiyey, calaa cilmin, calaa cilmin cindii wey, inaan anigu qof wanaagsanahay oon sharaf iyo fadli leehay dartiis, ama aqoon baan u leehay, sida loo kasbaan aqaanaa, sida wax loo sameeyaan, calaa cilmin cindii wey, ama calaa cilmin min Allaahi annii min ahli lkhayr, anigu inaan wanaagsanahay buuba Ilaahay og. Waxa uu ii karaameeyey waxa weeye wuxuu Ilaahay og yahayba inaan nin ehlu fadli ah, fadli baan agtiisa ku lahay, Ilaahay wuu og yahay wey. Bal hiya fitnatun, sidaa ay maleeyeen ma ahee, bal hiya fitnatun, waa fitno, waa yacni ibtilo weeye, waa lagu imtixaamayaa bal inay shukriyaan iyo inay kufriyaan wey. Walaakina akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogo. Qad qaalahaa, kelimadaa waxaa yidhi aladiina min qablihim, kuwii ka horeeyey, markii loo nicmeeyey hadalka ay yidhaahdeen kuwan mushriku Quraysh ay yidhaahdeen oo calaa cilmin cindii, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waa loogu horreeyey. Qad qaalaha aladiina min qablihim, Qaaruun iyo atbaacdiisii baa yidhi wey, sidaa yidhi. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum xaggooda, maa kaanuu yaksibuun. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum yacni xaggooda waxba kama deeqin, cadaabka Ilaahay kama deeqin, maa kaanuu yaksibuun, maalkii iyo wixii xoolaha iyo waxay ku faanayeen oo la siiyey waxba kama deeqin, cadaabka kama deeqin wey. Fa idaa masa linsaana, insaanka hadduu daabto durun dhib, dacaanaa, wuuna baryayaa buu Ilahay leeyay, wuuna baryayaa, duca khaalisuhu weliba la imaanaya. Uma idaa khawalnaahu, markaan siino nicmata, nicmo oo minaa xagga annaga ka ahaatay, qaala wuxuu leeyahay inamaa uutiituhu calaa cilmin, inamaa uutiituhu, waa lay siiyey nicmadaas, calaa cilmin baa laygu siiyey, yacni aqoon anigu aan leehay oo anigu aan markaas oo waxaan yani la isiiye maalka abo aqoon baan leehayo, yani waan aqaanaa sida loo kasbaanba garanaya, sida loo kasbo iyo sida loo shaqeeyo wey, anigu waan shaqaysan karaa, saasuu leeyahay. Marxaba, macnaa calaa yani calaa cilmin wey oo cindi, aqoon baan leeyahay, aniga fadli baan leeyahay, ehel baan u ahay, ama calaa cilmin yani min Allah, Ilaahay ogaan uu og yahayo anigu inaan ahay qof fadli laho khayr badan inaan ahay, taasuu Ilaahay ii siiyey. Bal hiya fitna, sidaa ay maleeyeen meehe, fitnatun, imtixaan wey, waa lagu imtixaamayaayo, waa istidraajo, ibtilaa wa istidraajin weeyaho, waa lagu daajinaya, imtixaan weeye. Markay nicmada inuu qofka markii nicmada la siinayo inuu ku shukriyo inuu kufriyaa nicmada loo siiyo waa lagu imtixaamay. Markuu shukrin waayo uu kufriyana istidraaj bay ku noqoni, istidraaj iyo sabaansab weeye, waa loo seeta dheeraynaya inay isu maleeyaan inay fiican yihiin, waan wanaagsannahay sooma Ilahay inaan wanaagsan khayr inaan nin khayr nahay buu og yahay ay leeyihiin, waa istidraaj wey, waa loo seeta dheeraynaya. Walaakina akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogo, yacni waxaan inay tahay istidraaj lagu fidnaynayo, imtixaan ay tahay ma ay oga wey. Qad qaalahaa, qad qaalahaa, kelimadaa waxaa ku qowlay Aladiina min qablihim, kuwii ka horeeyey, gaaladii hore ayaa sidaa ku qoolay. Qaaruun iyo atbaacdiisii ama ummad ka soo horreysay kuwoodii kibray sidaasay odhanayeen. Famaa aqnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum xaggooda, maa kaanuu yaksibuun. Waa maada naafiye laga dhigo. Tafsiir labaad waxa wey maada istifhaamiye laga dhigo. Famaa aqnaa canhum, famaa ayu shayin buu aqnaa deeqay canhum xaggooda maa kaanuu yaksibuun. Maalkii ay kasbeen iyo waxay xoolo haysteen muxuu ka deeqay? Cadaabka Ilaahay waxba kama deeqin wey. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbeen abaalmarintiisii wey. Waaladiina kuwa dalamuu, dulmiga la yimid, shirkiga iyo macaasida kuwa la yimid oo min haaulaa, ummadaada ka mid a, ummaddan maxamediyada, min haaulaa'i kuwana sayusiibuhum, ayaguna waxaa asiibi doono sayi'aatu maa kasabuu, waxa ay kasbadeen oo kufriga iyo macaasida abaalmarintiisii. Wamaa hum, ma aysan ahaanin, bimucjiziin, bifaa'itiina, kuwa fakada, ma yani Ilaahay ka fakado oo Ilaahay cajiz geliya maysan. Cadaabka Ilaahay kama fakan karaan. Ilaahay ma cajis gelinayaanoo meelna ogama fakan karaan. Wixii kuwaa hore halaagii ku dhacay unbaa iyagana ku dhici doono. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa kasabuu. Kuwaa hore ee hadalkaa la yimid, kufrigaa la yimid, nicmada Ilaahay yani ku shukri waaye, kufrigaa la yimid, waxaa asiibay sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbeen abaalmarintiisi baa ku dhacday. Waaladiina kuwa dalamuu, dulmiga la yimid oo shirkiga iyo macaasida la yimid oo min haaulaa'i kuwan ka mid a, sayusiibuhum, waxaa asiibi doono sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbeen camalkoodaa xun oo macaasida iyo shirkiga ah abaalmarintiisii ayaa ayaguna heli doono. Wamaa hum bimucjiziin, kuwa Ilaahay cajis geliya maysa ahaaninoo ma fakanayaan, cadaabka Ilaahay kama fakanayaan. Awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yabsudu risqa, risqiga inuu waasiciyo, liman yashaau, qofkuu doono, wayaqdir, qofkuu doonona uu ku cariiriyo. Waa mashii'adiisa, waa iraadadiisa, cidna lama maamuli karta weeye. Miyaysan ogeyn? Qof la fiirinaya ma leh, qofkanaa caqli badan, qofkanaa cilmi badan, qofkanaa sharaf leh, waxaa lama fiirinayo. Mashii'a Ilaahay iyo iraado Ilaahay ayay ku socotaa. Maxaa yeele khalqiga markaad fiiriso waxaad arkaysaa qof aada u caqli badan oo aqoon badan oo karti badan oo haddana shilin aan shilin u geyn karin, iska baahan oo laba isi saari la. Mid waxaad arkaysaa eberkiis ah, waxba garanayno, caqli aan lahayn, ummi ahoo aan waxba qori karin, in loo qoro mooyaane waxba aan kicin karin, waxba aan qabanayno, meelaha iska fadhiyo, maalkiisina meel kasta uu ka bata, meel kale dhigu lahay, shaqaalihii iyo wixii baa kala qoynayo, asagana halkaasuu iska jooga. Waa wax yani laba wax yani waxaad waxba ku aamini lahayd maahaba. Marka taa waxay ku tusinaysaa qudrada Ilaahay, maamulka Ilaahay baa iska leh, tasarufka Ilaahay baa iska leh, qofkuu doono siduu doonuu samaynayaa. Walam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yabsudu risqa, risqiga inuu fidiyo, yacni yuwasic liman yashaa, qofkuu doono, wayaqdir ay yudayiq, wuu cidhiirinayaa, wuu ku cidhiirinayaa, liman yashaa, qofkuu doono. Ina fii daalika kaas la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoomkoo yu'minuuna rumaynay. Mu'miniintay aayad ugu sugan tahay. Waxa fikirayo, cibro qaadanayo oo yacni adiladu ay anfacayso waa mu'miniinta wey. Dee gaalada waxba oguma sugna aayaadka, yani waxba uma ziyaadinaysa wey. Ina fii daalika madkuurkaa lasoo sheegay la aayaatin baa ku sugan, yacni adila ku sugan iyo yani qudro, yani dalaalaad baa ku sugan, liqowmin, qoom baa yani daliil ugu sugan yahay iyo aayad qudrada Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay, tasarufka Ilaahay subxaana wa tacala inuu keligii leeyahay, liqowmin, qowm, qoomkoo yu'minuuna rumaynayo. Allahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi.